Dadka adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Wacalaykum asalaam eedda macan, soo dhawow.
Waa dhawahay macaan.
Maasha cunug dhal lahaaba tahay. Ma dhacan tahay eedda?
Yaa ido.
Ma lagu dhacay?
Haa.
Ilaahay kuu sahlo xoolahaaga insha Allah.
Aamiin aamiin aamiin.
Okay. Okay. Magacaaga?
Mustafa Saciid Maxamed.
Qabiilkaaga?
Xawaadle.
Hawaalayaa ka taha?
Cabdi Yuusuf.
Aabbaha Saciid naanas ma leeyahay?
Aabihi naanis wuu leeyahay.
Sheeg.
Saciid. May naanis ma laha maya. Saciid Maxamed Allah.
Maxamed naanas ma leeyahay?
Maya. Maya.
Adiga naanas ma leedahay?
Maya, naanis ma leeyahay maya.
Okay. Xagee joogtaa?
Nairobi.
Aawo hooyada?
Addis Ababa joogtaa.
Aabbahana?
England.
Ingiriisku degan yahay. Wuxuu yidhi Ethiopia. Aabbaha UK. Yaa ka dacwoonay?
Waxaan ka dacwoonayaa Cabaas Cali Nuur.
Cabaas Cali Nuur. Yowya.
Wallahi asaga Habar Gidir waxaasoo sheegtaa laakiin Garra waaye.
Tuuf mise quraanyow?
Ya?
Quraanyow ama tuuf waay?
Tuufinu yaa jeclay.
Maxaa ku ogaatay ninkaan inuu garaya?
Dad oo waxaa jira oo asay ula shaqeeyaan ay ii sheegeen inuu Garra yahay.
Ninkaan miya?
Haa.
Ninkaan muxuu qabtaa?
Waxa waaye maamul Dogson, shirkad la Dogson, shirkad maalma waa scammer waaye, laakiin asaga wuxuu ku leeyahay shirkad waaye Dogson Enterprise ayuu maamulka yahay. Dadka fiisooyinka uu dhadhameeyaa travel agency, laakiin dadka fiisooyinka ma uu dhadhameeyo.
Okay, igu jir yaa.
Lambaradiisu waa kuu soo diray adeer ah.
Dhimar ii Hal mar ii kaadi.
Xitaa TikTok uu leeyahay. TikTok private.
Daaro naagaa waxay soo qorayaan tuuga quruxlow waaye la socda.
Mustaf Saciid Maxamed.
Fiisaha lagu sameeyey ma ogta inuu yahay bug?
Marka dambaa ogaaday, marka hore ma ogin.
Adeer, codkaa kuu soo diray, dhegeysa hal mar.
Hal masug. Lacagtaada maxawaalada Amalaa ku shubtay?
Xawaalada Amal walaalkayga ii soo diray oo Maraykan joogo, waan ka soo qaaday. Maalinta ka soo qaaday ani asagaas raacnay marka.
Haye.
Adeer, fiidiyoyaasha xataa way ku jiraan yaa ninkii oo lacagta sii qaadanaya.
Fiidiyoyaasha markaas video aan ka duuba.
Programkooda u kaadi, anaa ku diidan ha baahan. Haye. Okay. Waxaad iiga sheekaysaa say wax kugu dhaceen.
Okay. Arsayo ayaan joogay marka TikTokiisa ark ninka TikTok wax soo dhigay oo xayeysiinayay bis. Ana marka qof dhalinyarana markaa tahay waa iska taqaanaan ilaan qof buufiska hayaa tahay oo mustaqbal aa rabtid oo wax samaysatid. Tugtigiisa arkay, tugtigiisa nambarkiisa aa ka xiriiri, nambarkiisa markaa ula xiriiri, wuxuu dhahay waxaa haya fiiso Sweden, Faransiis iyo Talyaani iyo Germany. Markaas wuxuu dhahay kee rabtaa? Ana waxaa dhahay Sweden rabaa. Okay, wuxuu dhahay diyaar waaye, lacagtiisana waxa waaye $14,000 waaye. Hayaa dhahay, saa isku gogortumin horta 13,000 u dhahay, last kuna kaa dejinayo ay dhahay. Haya ayaa dhahay. Haye markaa dhahay, xilligaas baasaboorkayga Soomaaliga Arsababa kusoo baxay. Arsaba ma kasoo bixi karin, sababtay tahay lacag badanaa laga qaaday migrationka markaa maraya. Marka waxaa dhahay nin Arsaba ma ka bixi kari, Nairobi ayaa imaanaya. Nairobi markaa imaada meeshaa kasii baxaya. Haye uu dhahay. Horta wuxuu dhahay warqad CID aa lagaa rabaa iyo warqad caafimaad iyo warqad waxaa lagaa rabaa bank statement, saddexdaas warqadood. Haddaa adag keensanaysa waa kaas, haddaa keensan weysna $650 ay soo hormari. Haye ayaan dhahay, waa u diray marka $650-ka. Bis waxaa dhaha waa soo baxaya, fiisada ii diyaariya oo Kenya iyo tikidkeyga. Fiisada Kenya ii soo diray iyo tikidkeyga, lacagtan waa u diray. Arsababa ayaan kasoo baxay, Jigjiga ayaan soo maray, Jigjiga soo galay. June markaa imaaday waxaan dhahay wixiyga aawe? Markaas wuxuu dhahay warqad ayaan dirnay safaaradda Swedenka, ayagaa accept ayaan ka sugoynaa. Hayaa dhahay, saa u sugaay u sugaay, June 26-keed meelahaas markay gaartay aninkaan u tagay, waxaa dhahay aawe waxayga? Marka maxaa xal aa dhahay? Marka wuxuu dhahay baasaboorkaaga ii dhiib, fiisa waxaa kuso saarayaa offer la'aan ah, ama German ha kuusoo saarayaa ama Sweden ha kuusoo Netherland ha kuusoo saarayaa. Hayaa dhahay, baasaboorkaygaa u dhiibi, baasaboorkii markaa u dhiibi.
Lixda shan lixda shanta doolar 6,005 6500. Wuxuu i dhahay, niyo maya, raggan saasay ku shaqeeyaan, haddii kale maahina fiisada waa lagaa kansalayaa ama dad kale booskaaga la gelinayaa. Hayaa dhahani. Marka waxaa sameeyey familka ula hadlay, hooyaa ula hadlay. Hooyo markaa ula hadlay, saas wax u jiraanaa dhahay. Hooyo waxay tiri ka taxadar, waxaa laga yaabaa inuu ku dhacoy. Anaa ku madax adeegay. Mayaa dhaho hooyo, muhiimadda waxaa yacni ina anay bax waaye, dhib ma lahan, saasaa saa uu dhahay. Lacagtii walaalkay aa loola hadlay, xawaaladu kusoo shubay. Marka Amal Express markay maraysay July 23-deeda bis, ani asaga israacni, xawaaladii ayaa aadni. Xawaalad markaa aadni, waa ka shakiyey ani. Markaa ka shakiyey, video aa ka duubi soo lacagta markuu qaadanayay. Markaa kasoo degnay, markaa BBS Amal Express BBS Mallka markaa kasoo degnay, wuxuu dhahay, adi kaligaa ma baxoosid, group kalenta kula baxooy isu ii kaadi hayaa dhahay. August markii maraysay oo ila soo hadlay, wuxuu dhahay tikidka, laakiin niyo ii sheegaa maxaa saas qaali u yahay tikidka? Wuxuu dhahay summer ayaa lagu jiraa, niyo hadda adig goosinaysa waa kaas, hadda ani kuu goynayna waa kaas, laakiin waxaa fiican inaa ani kuu gooyo. Bal waa kaas oo dhan, niyo choiceka adaa leh, dad adig kalagaa inaa baxdid iyo dadka dadaa kula socdaan waxaa ku fiican dadka aa bixisid.
Alaa ninka ku dhacay had muhiimadda intaas wey oo ku dhacay soo ma lacagta waa lagaa dhacay.
Ya.
Muhiimadaada waa lacagta waa lagaa dhacay.
Ha.
Okay, lacagta lagaa dhacay meeqa waay?
Totalka 9,900.
Maxaa kugu baxa qarash adiga aad lacagtan ka qabtaa?
Oo sidee macna?
Maxaa isticmaasho? Hotel uu ku dejiyey, tigid uu ku jaray?
Waxba ma ka isticmaali, maya.
Taxi aad raacdeen?
Maya.
Okay.
Waxba ma ka isticmaalin.
Okay. Ambassador Cabaas Cali Nuur meel dhahaa?
Ha.
Maxaa ambassador loogu bixiyey?
Wallaahi ma ogi, laakiin magaca asagoo
Ma ka qaadi karnaa mise lacag wixiisa leedahay waa shid?
Wallaahi taas ani ma ogi wallahi abti, laakiin waxaan hubaa inuu lacag haayo, taasaa hubaa ani.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Agency ku shaqeeyaa, travel agency oo hadda Dogson Enterprise magaciisa kuu sheegay.
Dogson Enterprise. Okay, agensigan muxuu qabtaa?
Agencygan wuxuu qabtaa dadka safaaradaha turjumaana ku caawiyaa, say ayaga sheegaan waaye, warqadaha lagu dhameeyaa, baasaboorkayaatay soo saaraan iyo waxyaashaas camal.
Dad badan oo dhacanaaba hoos fadhiyabo.
Marka adiga hadda lacagta kaga soo qaado, wax kaloo dacwaa ma
Bismillaahi raxmaan.
Maya, wax kale dacwad ma qabo.
Hadduu dhaho lacagtan waa igu baxday, waxyaaba badan ay galay, haafaan bixina, maxaan dhahaynaa?
Wallaahi ana marka kuwa u sheegay, waxaa dhahay hadda haaf xataa isiinaysaa dhahay, it's okay waa dhahay, caadi waa dhahay.
Marka haaf haddaan ka soo qaado ku qanci?
Waa ku qancaa abti.
Haddaan ka soo wada qaado, haaf kale aad sadaqaysato, qof maskiin aad siiso, haafna aan adiga qaadato, ka war?
Waa okay wallahi abti, waa ogolaa wallahi.
Hadhow ama damac ku gala marka bixe balantina qof maskiin wixii loo wax siiso.
Maya, wallahi ma ka baxay abti. Maya abti, qof dhalinyara ahay, Ilaahay ka cabsadaas dugta, alxamdulilah. Maya abti, ma ka baxay balanteeda.
Okay, waa wacaynaa marka. Asalaamu calaykum, Ambasador Cabaas.
وعليكم السلام.
Daahir Cali kula hadlaa, seeta?
Sardaar, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday. Meel oo public ahaan joogaa oo TikTok ku jira live. Marka intaan mute gala, private kula hadlaa.
Waxaa private la hadlo.
Okay.
Acuudu acuudu. Wareedhe, saddex dhigdhigan dhiiba ma iska dheh.
Waxaa ila jooga oo maxkamadayda yimid nin la yidhaahdo Mustafa Siciid Maxamed, ma taqaanaa, oo Xawaadlaa?
Waxaa Mustafa Saciid Axmed waa aqaanaa, haa.
Wuxuu yidhi wuxuu iga qabaa ninkaasuu qiyaamay, fiise uu iisoo diray, fiidiyo iisoo diray, fiise bugow iisoo sameysay Dogson Enterprise. Wuxuu dhaha wuxuu iga qabaa $9,900.
Hada wey.
Haye.
Daahir, horta waa mahadsan tahay, waa ku salaama horta.
Waa lagu dhegeysanaa, ogow, waa live igiri ay tiri, ogow.
Aha, may, waxaan burbulaan kama qoran ugu sheegay.
Haye.
Horta waa mahadsantihiin inta qofood ay dhegeysanaysanna, waa salaamaya dhammaan.
Waay.
Niyow, wiilkaas yarka ah, niyow, hal jeer maaha, laba jeer maaha, saddex jeer maaha, afar jeer ugu qaldoomay.
Waay.
Wiilkaas waa run, waalidkiisa ii soo diray, asaga ima imaano.
Haye.
Islaan hooyadiisa baan wada hadalnay.
Waay.
Waxaan ku wada heshiinay barnaamijka fiisooyin iyo system iyo nidaama. Aniga barnaamijkaas kama shaqeeyo, rag saaxiibadeeda iyo systemkaas iyo kambaniya noocaas aan wada ka shaqeeyo. Aniga kambaniyan ahay, kambaniya kale aan ku wada xiray.
Waay.
Markaas wuxuu leeyahay, niyo, barnaamijkaas adaan kugu kalsoonahay, wixii shaqeeya system dhex mare. Niyo, waxaan ku dhahay haddii barnaamijkaas aan kuu samaynayno, dokumentiyaan kaa rabnaa, dokumentiyada lacag $600 aan ku qaadana. Haddaad $600 iska bixinaysid, soo dhawow. $600 aan ka qaadnay, dokumentiyadii iyo systemkii aan u samaynay, heshiiska hooyadiisaan wada galnay. Aniga asaga waxba nagama dhexin, aqoonna iskumaanan lahayn.
Waay.
Lacag $12,000 aan ku ballannay. Shaqadii iyo systemkii markaan galnay, hooshii la galay, wiilkii uu imaaday, niyo, barnaamijkii waa ka baxay oo dhax afcad uu dhax.
Haye.
Labii $600 caddeynteeda iyo systemkeedii way taallaa. Waxaan ku dhahay $600 dokumentiyadaas iyo baasaboorkaasaan ka hayna, hadda hawshay ka baxda baasaboorkaada hoo. Fiisihii bog bay noqotay. Waxaan rabaa airportka inaan ka baxo. Ticketkii wixii systemkii dhan waa ii jiray, agensigaada ka jartay. Niyo, waxaan rabaa airportka inaa iga bixisid. Niyo, airportka ama bixin karaan ku dhahay. Wax baan ku ballan, wixii aan ku ballanna waa ka baxday. Haba yaraatee. Baasaboorka marka wuxuu dhahay okay, waa iga tagay. Maalin wuxuu iga maqnaaday 19 maalmood buu iga maqnaa, waa ii imaaday. Fiisooyin work permit xafiiskaaga laga soo xayeysiiyaan u baahnaa inaan barnaamijkaas haddana aan ka wada hadalno. Waxaan ku dhahday wiil dhalinyaraa tahay, ma wada heshiini karno, hooyadaa shilay wada heshiisna, heshiiskii waa ka baxday, qof mas-uula ilaa ma.
Waay.
Gabar walaashiisoo mas-uula ila soo hadashay, waxay tiri wiilkaas wax alaal waxay ka imadanaa mas-uulka shaqadiisa u qabo.
Waay.
Lacagtaadana waxaa lagu dhigaya Addis Ababa lagu dhigaya ama joogo lacagteeda Nairobi baa lii dhigo. Lacagihii meesha laiga sugay inaan meeshaan sugayn, lacagihii meesha laiga dhigo, processkii nidaamkan shaqadii aan bilaabo, lacagihii aan laiga soo daayay, shaki ay galay. Waxaan ku dhahay lacagihii aan soo wareejiyo, hala iisoo dhigo meesha.
Waay.
Kadib haddana waxaan arkay processka markii saddexaad oo laga baxay.
Waay.
Markii ugu dambeysay baasaboorkiisa xariisnaa, nidaamka ka baxsana, wixii markay ka baxeen barnaamijkii waa cancel garay.
Haye.
Habeen dhaweed wuxuu iga dacweeyey nin dhalinyaro oo Axmed Cusmaan yirahdo, gruubkiisu igu dacweeyey.
Haye.
Wixii la lacagta $600 ah deentaasaas.
Maxaa tiri halkaas ugu celi?
Markii baaritaan ay sameeyeen ragga dhalinyarada ugu dacweeyey, waxaa soo baxday lacag $600 caddeen ah. Oo lacagtii 600 hadda aan kuu sheego documentationka ah. Wuxuu sameeyey maalin maalmaha kamid a, anagoo kasoo baxay safaaradda oo BBS Mall imaado, anoo jaranjarada fuulay, wuxuu yidhaha, "Niyo qadaan u baahnay, bal meelaha igey namari." Aan ku dhahay anoo iska socono, lacag gacanta ku wato, hore u socdo, video inuu iga duwaa la ii sheegay. Maalin kalena inuu sameeyey, galabtii labaad inuu sameeyey, saldhig weligii saldhig ligama dabin, saldhig intuu aado $600 ii qaadaa la yidhahda. Cadeyntii markii baaritaankii la sameeyo, baaritaan laga waayo. Waa qabtay, gacantaan ka qabtay, hooyadiisaan la hadlay, ciddiisaan la hadlay. Waxaa idhi, "Cunigan gacanteeda ma qabato, sumcadeeduna ku ciyaari. Haddaan lacag idinka qabo, lacag haddaan qabo, nin xafiisya leh, la yaqaano, responsibility, sharaf magaalada ku joogaan ahay, soo cadaysta. Cadeyntu lacagta ugu dira, rasiidkeeda ha ila imaado, diyaar waxaan inaan idila fadhiisto." Wiilkaas kuma soo gaaray, qaa'in waaye, dhibana Etoobiya laga soo waday, halkaasaa la keenay, iyadoo raalli ah, wax noocaasaa lagu yirahda. Raalli ahaantaas waa qaatay. Asagaa la fari, shaksiyaan wada fariisan. Waxaan ku dhahay, "Niyo, assalaamu calaykum, qofka markaad sumcadiisa dilaysa, ugu yaraan akoonkiisa intee lacag la marsado aan laga baxsadaa si cadeen u heshay. Meeshan Kenya la yirahda, Soomaaliya la yirahda, Soomaalina waa sidaas. Adduunka waxaa jira evidence wax la yirahdo, video aan ka haya, xafiiskiisa tagay, waxaas dhima noqdaan. Niyo, sumcadeyda ha dilin, waa lagu soo adeegsada, waana aqaanaa, sumcadeeda ha dilin walaalo." Marka rag dhalinyaro aan xifaalta naga dhexeeyo oo shirkada aan xifaalta naga dhexeeyo aan ninkaan ii soo adeegsanayo. Cunugana markaan fiiriyo, cunugaan dee maanta dacweyn karo, aan xiri karo, ama cunugaan maanta la dagaalami karo, ama cunugaan gacan u qaadi karo maaha. Aad u igaaga yaraya. Niyo, Ilaahay dartiisa iskaaga dhaafay. Fasax baan galay, Sweden aan aaday. Sweden intaan ku maqnaa baa laga faa'iidaystay haddana. Guruubya laga furtay oo sumcaddeeda seeta ugu ciyaaray. Waa la soo hadlay, safaraan ku maqanaa ku dhahay, sidaa rabtay sumcaddeeda ugu ciyaar, intaan kaa warwareyn kara waa kaa wareegta, familkaagana waa kaaga dacwooday, dad baan leedahay, dadaan leeyahay, waa ka wada xisaabtamayna. Maxkamadda Daahir Caruus waan kaa dacweynaa, maashidkaas waa ku haya haddeerta. Haddaanaan sumcadaada hadda ma dhiman, had sumcadaada ma dhimanne, meesha ummadda dhan iskugu imaataan kaa dacweynaya. Hal caddeynana kuguma hayo inaan lacag $10,000 baad kaa qaadaan ku tusaa, ama inaan suuqa ka baxdaan ku tusaa, caddeynteedana waa ku haya.
Qoraalkaas ma haysaa?
Qoraalkaasna waa haya.
Hay, soo dir qoraalkaas aragnay.
Reference sooma? Haddaan kuusoo diray, haddaan kuusoo Haddaan kuusoo diray.
Hay, soo dir. Ayaa ninka la yidhaahdo Mustafa waa maqlaysaa, maxaa ku jawaabaysaa?
Waa beentiis wuxuu sheegaya dhan, abtiyo, waa beentiis. Qodobada oo sheegaya dhan waa beentiis. Hadda ani been sheegaan, hooyadii hadda kuugu cayaabtay wuxuu sheegaya dhan.
Haye, hooyo wac. Hooyo wac.
Nambarkeeda kuu soo yeerinaya, ii keeday.
Hadda ii soo dir markeeda.
Ah.
Ambassador, ii soo dir, waxaa ii soo
Hal su'aal, hal su'aal aan ku weydiinaya.
Haye.
Aniga hal point aan ku weydiinaya keliya.
Haye.
Aniga maxkamadda daaraciisu waa naqanaa, maxkamada caalamka systemkii ku shaqeeyana waa naqanaa, kulligood waa isku wada mid. Aniga qofkaan ninkaan hal point yaan uga garbaxa, asagana hal point inuu yahay garbaxaan rabaa, wax kale ma rabo.
Haye.
Pointiga garbaxa.